Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka iyaga ugu door corona, waxaana ku daawo doontaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay khilaafka doorashada dalka ka taagan iyo arrimaha abaaraha ka jira gobolka Gedo. Guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay gaarsiisan tahay abaarta iyo biyarada ka jirta deegaanada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu Somaliland ku wado wadadii lixdanka. Nuur Maxamuud Sheekh oo loo magacaabay afhayeenka xogeyaha urur goboleedka IGAD. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeen ee telefishinka Mustaqbal. Daawada u diyaar garow warkaas oo dhammaystiran gordhow daawata insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 7da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Waxaan ahay Liibaan Maxamuud Sheekh. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay xilligan arrimaha ka jira dalka, gaar ahaan khilaafka doorashadii abaaraha. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa ambaqaadeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadam oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafaadka hortaagan doorashooyinka iyo abaarta ka jirta gobolka Gedo. Sayid Aadam ayaa tilmaamay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid cakiran, islamarkaana ay u baahan tahay in xal loo raadiyo si looga gudbo caqabadaha iyo culayska siyaasadeed ee hortaagan, sida uu hadalka u dhigay. Abaarta gobolka Gedo ayuu sheegay in dhibaato ay ku tahay dadka iyo duunyada, sidaasi awgeedana loo baahan yahay in la garab istaago qoysaska xoolo dhaqatada u badan ee ka hayaamay deegaanadooda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa beesha caalamka, hay-adaha samafalka iyo cid weliba oo gacan siin karta dadka ku dhibaataysan gobolka Gedo u weydiiyey inay gacmo furani gargaar deg deg ah kusoo gaarsiiyaan.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo la-aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo. Intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo la-aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay si aan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, deegaanada lala xiriiro, qofkii maanta hal booyada dhaamiyo ummad badan buu wax u tarayaa, booyadana ma lacag badno. Aad iyo aad baa marka arrintaasu yaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in laisu gurmado. Annaga Nairobi intaan joognay shirar badan baan ka galnay, abaabullo badan baan samaynay, annaga guddiyaan qabannay. Gurmadkaas aad iyo aad baa maaragtay xaggaana laiskaga abaabulay.
Gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad abaar oo saameyn taban ku leh dadka iyo duunyada, waxaana socda abaabul ay wadda xukuumadda xilgaarsiinta, kaas oo ku aadan in raashiin deg deg ah la gaarsiiyo dadka halkaasi ku dhibaataysan. Kol hore ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiri ay kulan kula qaadatay Muqdisho guddiga loo xilsaaray ka shaqaynta abaaraha gobolka Gedo, waxayna ballan qaaday in ay deeq u raadinayaan dadka halkaasi ku dhibaatoonaya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Somaliland markaan eegnana, xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu wadadii lixdanka uu ku wado hogaanka maamulkaasi. Mawliid Macalaadan ayaa ambaqaadaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay in Somaliland ay ka jirto qorshe la'aan siyaasadeed oo dhinaca xukuumadda ah, taasina ay tahay waxa Somaliland dib u dhigay oo muddooyinkii dambe aan samaynin horumaro muuqda, sida uu hadalka u dhigay. Injineer Waraabe oo khudbad ka jeediyey munaasabad uu xisbigiisu ku soo dhoweeyey musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ayaa sheegay in 1960-kii hoggaan xumo ay qarribtay shacabka Somaliland, maantana Somaliland ay ka jirto hoggaan xumo, sida uu hadalka u dhigay. 60-kii waxa ina qarribay waxa ay ahayd hoggaan xumo, maantana waxa halkaa ina dhigay waa hoggaan xumo. Dadka waxa isdhaafiya waa hoggaanka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hoggaan wanaagsanna siiyo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayuu ku eedeeyey inuusan wax ka qaban dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka Somaliland 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Nidaamka aynu qaadanay, madaxweynuhu waxa uu la yimaadaa qorshe siyaasadeed, siyaasadda arrimaha dibadda, tan dhaqaalaha, tan bulshada, tan difaaca, kuwaa midna ma helin. Sidaas baynu u meeraysanaynaa. Waqtiga annaka ayaa isaga lumina yooyootan hebel xumee iyo hebel jiqsi, ayuu yidhi. Somaliland ayaa hadda diyaargarow ugu jirta qorshaha doorashada golaha wakiilada iyo guurtida, waxaana xigi doona doorashada guud ee maamulka oo 5-tii sanaba mar la qabto.
Mahadsanid Muulid. Nuur Maxamuud Sheekh ayaa loo magacaabay afhayeenka xogayaha urur goboleedka IGAD. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta oo Axad ah Nuur Maxamuud Sheekh u magacaabay afhayeenkiisa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xogayaha guud ee ururka. Nuur Maxamuud Sheekh ayaa haysta ku dhowaada 30 sano oo khibrad xagga diblomaasiyadda, dhexdhexaadinta iyo ilaalinta qaxootiga iyo arrimaha bini-aadanimada. Nuur ayaa magacaabista ka hor waxa uu la taliye ka ahaa xafiiska ergeyga gaarka IGAD u qaabilsan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale la shaqeeyey ergeyga gaarka IGAD ee Koonfurta Suudaan, waxaana uu ka qayb ahaa heshiiskii nabad kusoo dabaalida Suudaan ee dhacay Sebtembar 2018-kii. Marka laga hadlayo IGAD, waxa uu door muhiima ka qaatay xoojinta wada shaqeynta dowladaha iyo hay'adaha hoostaga urur goboleedka IGAD. Nuur Maxamuud Sheekh ayaa shahaadada sare ee isku dhaca iyo horumarinta ka qaatay iskuulka cilmiga Oriental iyo African Studies ee jaamacadda London ee dalka Britain. Guud ahaan warkaa ayaa u dambeeyey warka habeen ee telefishinka Mustaqbal. Aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mahadsanid.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.